Wasala calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, ahna musharax madaxweyne, xukuumadda xilgaarsiinta wasiirada ka joogo, xildhibaanada labada aqal, oda dhaqameedyada halkan ku sugan, barbaarta halkan fadhin, dhalinyarada horteyda ka muuqato, bahda saxaafadda, ciidamada amniga, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waa habeen taariikhi ah oo xaqiiqdii habeenada kale ee aan soo dhaafin intaan nooleen ka gedisan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado saaxiibkay ahna walaalkay Xasan Cali Kheyre xafladiisaan uu halkan kusoo bandhigayo. Sidoo kale, waqtigoo yar aawadiisa, wasiir Sabriina halkan uu kusoo gudbiyey musharax madaxweyne barnaamijkiisa siyaasadeed. Waxaan aad aada ugu faraxsanahay aniga in dadka ay yaqaanay inta badan Soomaaliya Xasan Cali Kheyre qofkuu yahay iyo muddaduu xilka hayay 3da sano iyo bar howluhu kasoo qabtay dowladda xukuumadda. Aniga shakhsi ahaan waxaa iga aadan dhinaca amniga iyo garsoorka. Xaqiiqdii amniga Xasan Cali Kheyre wuxuu ka qabtay wax la taaban karo oo ay ugu horeeyaan ciidamada qaybahooda kala gedisan inuu biometric registration uu u sameeyey. Taasna waxaa caddeynaya dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waa markii ugu horreysay askari Soomaaliyeed uu akoon loo furo, akoonkiisa lacagta ugu soo dhacdo. Sidoo kale waxaa ogsoontihiin ciidamada qalabka sida taliyayaashooda in lacagta in bac ama dambiil ama boorso ay ku qaataan ee ciidamada u qaybiyaan. Haddase ma jirto. Markuu musharax madaxweyne uu joogay, ciidamada qof walba oo ciidan ah registrationa lagu sameeyey, lama aqoonin. Waxaan ahaa xildhibaan muddo 10 iyo dhowr sano ah, waxaana halkaasi ka jiri jirtay in ciidamada nambarkooda aan la aqoonin oo la yidhahdo ghost soldiers, ay hay-adaha kala gedisan oo international community-ga markayna saacidayna ay ku wareereen nambarkooda, number aan la aqoonin ciidamo. Laakiin hadda tiradan ciidamada qaybahooda kala gudwan waa la yaqaanaa, qof walba darajadiisa, da'da uu jiro, rag iyo dumar wuxuu yahay. Marka hore way iska dhexyaacay jiri jiray. Marka aadaa ugu faraxsanahay inaan intaas goobjoogka aan la soo shaqeeyay aniga shakhsi ahaan. Waxaan rajaynayaa musharax Xasan Cali Kheyre haddii loo doorto xilka inuu halkaas ka sii wadi doono. Sidoo kale arrinta deyn cafinta oo meel fiican uu soo gaarsiiyey. Marka waxaan rabaa warkaygii inaan kusoo gabagooyo hal su-aal ah: sababta looga dhigay 15-ka May doorashada inay dhacdo, maxaa laga cararaa? In la isweydiiye mudan tahay. Waxa laga cararaayo madaxweynaha sharxi doono, laakiin waxaan leeyahay 17-ka May ayaa laga cararaya oo deyn cafintii khatar galaysa. Marka ninka deyn cafinta kasoo shaqeeyey oona garanayo meesha loo socdo waa mudane Xasan Cali Kheyre. Codku waa in la siiyaa. Anigana si gaar, anna si gaar shakhsi ahaan waxaan xildhibaan oo ay halkan soo istaagay Oday Cabdulle. Markuu Oday Cabdulle i tilmaamay meeshaasaana aadi doonaa. Mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.